Muuqaalkii kan ka horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay ciddii lahayd qorshihii lagu galay dagaalkii 1977kii ee Soomaaliya ku qaaday Itoobiya, innagoo soo xiganayna ninkii qoray ama dejiyey istaraatiijiyadii lagu galay dagaalkaas, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allaha u naxariistee. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa siduu haddaba ku bilowday dagaalkaasi, inagoo soo xigan doona Allaha u naxariistee isla Galaal. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Sooyaalka Dunida. Haddii aanad muuqaalkii hore soo daawan, waxaa naga codsi ah in aad soo daawato, waxa uu linkigiisu yaalaa descriptionka. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye Jenaraal Galaal oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi: markii uu dhoofay ninkii admiraalka ahaa, kadib markay is arkeen Maxamed Siyaad, ayuu ina Siyaad ii yeedhay. Waan u tegey, Cali Samatar baa ag fadhiya iyo Geelle oo abaanduulle ah. Markaasuu yidhi Maxamed Siyaad: waan ku faraxsanahay in uu gaalku kuu soo magacaabo in jabhaddii la abaabulo, adigana laguu dhiibo. Markaasuu hadalkiisa sii waduu yidhi: awal adiguma waxaad soo baratay gobonnimo doonka? Markaasaan ku idhi: hal sanno oo dhan baan ku maqnaa, oo maxaad iigu sheegi weyday? Suu yidhi: maxaan kuugu sheegayaa, wasiirkaagu inuu kuu sheego ayaa la rabay, saraakiishu waxay soo barteen, ayaan ku idhi. Waa isii raacraacay, waana isii qodqoday. Aakhirkii waxaannu isla afgarannay inaan hawshii wado, jabhaddiina la dagaalgeliyo siduu Ruushku codsaday. Waxa uu igu yidhi: adigu berri bilow, anaa odayaasha u yeedhaye. Waxaan ku idhi: hadda ogow, marka nimankaas la diyaariyo waxay ku filnaan doonaan inay miyiga, ceelasha iyo tuulooyinka ka soo jafaan ciidamada iyo booliska ay markaas la dirirayaan, ayna isugu keenaan magaalooyinka waaweyn, waana nidaam qoran oo jira. Marka halkaas la gaadho ayay hawshoodu dhammaanaysaa. Waxaan idhi: ogow, waxaa loo baahnaan doonaa in ciidamada xoogga dalku ay iyagu gudaha galaan oo nimanka magaalooyinka ka saaraan. Haddaba yaynaan isku lugoyn, dadkana yaynaan ku layn, ayaan ku idhi. Waayahay buu yidhi, waan yeelaynaa. Markaasaan bilaabay. Laba dhinac bay jabhaddu ahayd. Midi waxay ahayd dadka Soomaalida ah, midna waxay ahayd dadweynaha Oromada ah ee Soomaalida gadaasheeda deggan oo markaas loo bixiyey Soomaali Abo. Markaa kuwa Oromada ah waa nagu soo qamaameen, annaguna waan hubaynay, markiibana waan celinay oo wiig baanu haynay. Waxaan ku nidhi: waxaad iska eridaa nimanka booliska ah iyo kuwa dhulkiina haysta. Soomaalida iyagana golahoodii dhexe ayaannu marka hore tababar u furnay, wixii baanu uga sheekaynay, laakiin iyaga weligood inay gobonnimo qaadanayaan kalamaanaan hadlin oo Afweynaa yidhi ha kala hadlina. Waxaan kala hadlaynay siday dhulka u xoraysan lahaayeen oo keliya. Markaannu ayagii dhammaynay ayaannu ciidamadii la soo ururiyey xaraynay, una furnay tababar hal sanno qaatay oo lagu barayay sida wax loo qarxiyo, sida wax loo gaado iyo sida rabash loo dhigo. Aad iyo aad bay u tababarteen. Laba meelood ayaa lagu tababarayay. Meel waxaa la yidhaahdaa Qorilow oo Xamar bay ka xigtaa waqooyi 70 kilomitir. Meesha kalena Agabar baa la yidhaahdaa oo Hargeysa ayay ka xigtaa waqooyi 50 kilomitir. Meeshiiba 1300 askari ayaa lagu tababarayay. 2 sanno ku dhowaad ayay nagu qaadatay intaannu nimankaa tababaraynay, halka hubka uu Ruush noo keenayay iyo nimankaa bariga Yurub sida Hungary, Czechoslovakia iyo Bulgaria. Sidoo kale Sacuudiga waxaannu ka helaynay 1000 qori oo aniga iyo Cumar Cartan oo wasiir ahaa ayaa naloo diray oo ka soo qaadnay. Waxaannu soo rarnay kuwii Qorilow joogay oo safar dheer bay soo galeen. Qarri Jiqood meesha la yidhaahdo oo ah meel hawda, halkaas ayaannu xarun uga dhignay. Markii aannu amarka siinay ayay soo bilaabeen dagaalkii. Markay kuwaasi soo bilaabeen ayaannu kuwii Agabar joogay habeen madow gelinay. Maqribkii baan ka soo kaxeeyey Agabar, Hargeysa 7 fiidnimo ayaan mariyey. Meel la yidhaahdo Ararso oo waddada ku taalla ayaannu kaga wareejinay rarkii 60 awr oo aannu 6 bilood ka hor soo iibsanay oo heeryadoodii iyo macalkabaaladoodii wata. Sidaasay ku baxeen, halka baabuurtii aannu halkan kaga rarnay isla caawadii ay soo noqdeen. Baabuurtani waxay ahaayeen 50 gaadhi oo shicib leeyahay oo la raafay. Marka hore umaanaan sheegin waxa ay qabanayaan, laakiin markii ay soo noqdeen ayaannu casuumad u dhignay. Waxaannu nidhi: niman yahow, raalli ahaada, wuxuu qarsoodi buu ahaa, idinna waad ogtihiin, Ilaahayna waa idinsoo nabad celiyey, muraadkii Soomaaliyeedna waad fuliseen. Nimankii jabhadda ahaa waxay galeen inta u dhaxaysa Baabile iyo Harar.
Ciidamadii dhuunta ayay qabteen. Waxa watay nin dheeraa oo la odhan jiray Yuusuf Dheere. Waxa ku xigay Maxamed Cali oo operation-ka xisaabsanaa. Waxa ku sii xigay Maxamed Cali Nuur oo saadka qaabilsanaa iyo inuu dadka ka soo ururiyo cunto iyo badar si nimanka meesha loogu masruufo, halka kuwii kalena siday u soo wadeen ay magaalooyinka ku keeneen sida Goday, Qabri Dahare iyo Dhagax Buur. Intaasba waxay ka soo ururiyeen ciidamadii iyo maamulkii shicibka ahaa, waxaanay isugu keeneen magaalooyinka. Waa sidaan rabnaye, waxaan idhi madaxweyne, jabhaddii waajibkoodii waa guteen, ciidankii idinkaa laydinka sugaya. Markaasuu yidhi waa yahay, waynu ku dhaqaaqaynaa. Marka aanu halkaas marayno ayuu Ruushkii isbedelay. Waxa dhacay Mingistu ayaa soo baxay. Xayle Salaase waa la dilay. Waxa kale oo uu Mingistu laayay wax allaale wixii Xayle Salaase kooxdiisa ahaa, jenaraaladii, wasiiradii iyo wixii dowladda ahaa oo dhan. Haddaba Mingistu wuxuu dabada saaray Oromadii. Waxaa jiray xisbi la dhahayay Maysoon oo Oromadu lahayd. Nin barofesoor ahaa oo Xayle Fidaa la dhaho ayaa xoghaye guud ka ahaa. Ninkani anti Ruush buu ahaa. Mingistana anti Ruush baa laga dhigay. Xaggaas iyo Shiine ayaa loo jiheeyey. Waagaasna Shiine iyo Ruush la isma tusi karin, deb iyo baasiin ayay isku ahaayeen. Markaasuu Ruushkiina sii xanaaqay oo erya erya nagu bilaabay. Haddaba markuu Mingiste arkay inaan Shiinuhu miisaami karin Ruushka ayuu go'aan gaadhay, wuxuuna go'aansaday inuu Ruush tago, waana laga oggolaaday oo Berezhnikov ayuu u tegey, luguhuuna qabsaday. Wuxuuna ku yidhi buuggan waxaad rabto ku qoro, nimankaa iga celi, anigu waxaan ahay nin Oromo ah oo dadkaa la gumaysto ah, aniga weeye ninkii hanti wadaagga ka soo bixi karaa ee maaha Maxamed Siyaad. Berezhnikovna waa rumaystay. Markuu rumaystay ayay nagu soo bilaabeen inay nala hadlaan Ruushku oona yidhaahdaan meeshii kacaan baa ka dhashay, joojiya oo cagta u dhiga. Jenaraal Galaal oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi marka ayna leeyihiin joojiya, waxaanu maraynaa meel aanan ka soo noqon karin oo inaannu soo gelinno ciidamada xoogga dalka oo qura ayaa noo dhiman. Markay halkaa marayso waa la isla hadlay, waxaana la yidhi intaan Mingiste iyo Ruush isku ilkaysan oo ayna si fiican isu dhexgelin aan bahasha khaarajino. Waxaa la yidhi markaa ciidanka ha la diyaariyo, operation-kii ha la qoro. Tana haddana waxay noqotay mucjiso oo xafiis walba waxaa fadhiya nin Ruusha oo la taliya ah. Wax walbana waa ogyahay. Waxaa la yidhi ha laga qariyo. Sidee looga qarinaya? Ileen meel walba waa fadhiyaane. Aakhirtu waxaa la yidhi inta qorshaha la qoraayo ha laga qariyo. Howlgalka wayba ogaanayaan marka ciidanka la dhaqaajiyo e. Waxaa la yidhi waa in la helaa hal qof oo waxaan wax ka yaqaana, macnaha ciidanka dhulka garanaya, kuwa cirka iyo baddana wax ka fahmaya. Waa la israadraadiyey. Samater baa la yidhi soo raadi. Anuu ii yeedhay markaas. Kolkaas buu igu yidhi wax ku dhaama ma haynee, gal hawsha. Aniga iyo isaguna iskuma fiicnin. Waan diiday markaas oo waxaan ku idhi ma yeelaayo oo aniga hawshii la ii diray waan ka soo baxay ee ninkii kale ee aad hayso u dirso hawsha. Afweynuu u tegey markaas, wuxuuna ku yidhi ninkii waa diiday. Markaa waa ii yeedhay oo wuxuu yidhi maxaad ku diidaysaa hawshii aad bilowday in aad dhammaystirto? Waxaan ku idhi ciidanka intaa le'eg ma fahmi karaayo. Markaa ciidanka dhulka waxaa lagu qiyaasayay 35,000, halka kuwa cirka iyo kuwa badda oo la isku darayna ay ahaayeen ilaa 5,000. Akhiiran Afweyne wuxuu igu yidhi deji qorshaha. Ileen wax kaloon sameeyaa ma jirtee waan u fadhiistay hawshii. Maalintii gaal korneyl ah ayaa ila jooga. Korneylkaas ayaanu cabbaar sheekaysanaa. Habeenkiina nalka intaan shinto ayaan shaqeeyaa. Markaa waxay arkeen Ruushkii nalkayga habeenkii shidan, waana ogyihiin in la ii diray arrimihii jabhadda. Subaxii marka uu ii yimaado ayuu i leeyahay Galaal nalkaagu waa shidhnaa. Markaasaan ku idhaahdaa shalay markaan tegayay ayaan ku ilaabay. Markaa inayna isbixinayn ayaa la ogaaday, waxaana la ii raray meel cidla ah oo magaalada berigeeda ah. Halkaasaan 3 bilood fadhiyey oo aanan gurigaygii tegin oo aanan xaaskaygii arag. Waxaan qoray markaa 50 page oo operation-kii dagaalka ah. Laba phase ayuu ahaa. Phase-ka koowaad waxa uu ahaa dhinaca koonfurta xiga, yacni Goday, Qabri Dahare iyo Dhagax Buur. Qorshuhu wuxuu ahaa in phase-ka hore lagu leefo, kadibna ka labaad oo ahaa Hargeysa ilaa Diridhaba in markiisa isagoo faahfaahsan loo fadhiisto. Marka markii hore waxaan rabay inaan kulli iswada raaciyo. Samatar baa ii yeedhay oo igu yidhi Farxaan baa samaynaya iska daa. Anna waxba kama qabo ayaan idhi, Waxbana lama qorin dhinacaas. Qaybtii koonfurta ahayd markii hore waxaa la geliyey qaar sidii gobonimo doonka u labisnaa, laakiin qorshahan ayagaa watay oo ma ahayn sidaan rabnay, oo waanu ku khasaarnay. Saraakiil badan baa nooga dhimatay oo qiimo leh, oo uu u horreeyey nin qiimo lahaa oo aad u tababarnaa oo la dhahayay Axmed Teerse, ayaa inta hurin loo dhiibay la yidhi orod gal, say ku baaba'een. Haddaba markay arkeen in aanu qorshahani waxba tarayn ayaa loo soo noqday qorshihii aan anigu qoray. 23-kii Julaay 1977-kii ayaa laga dhaqaaqay saddex meelood. Qeybta koowaad ayaa waxa ay ka dhaqaaqday meel la yidhaahdo Balanballe oo xuduudda saaran. Maqribkii baan dhaqaajinay, laba meelood oo nasasho iyo inay isku tiriyaan ay u istaageen mooye inta kale waa socdeen. Waxaana watay ciidanka Cabdicaaruqna la yidhaa oo gaashaanla sare ahaa oo halkan ka soo baxay, isna ka soo baxay, aadna nin faahim ah u ahaa. Shantiyo barhkii aroornimo ayay ku aruureen meel 5 kiiloomitir u jirta Qabri Dahare. Hal baabuurna kama leexan, waxna kama xumaan, oo baabuurta ay wateen waxay ahaayeen kuwo wada cusub. Afweyne ayaa markaa shantii i yimi, isagoo wata Samatar iyo abaanduulihii. Halkee la marayaa ayuu i yidhi. Halkaasay hadda taagan yihiin aan dhahay. Suu yidhi dhaqaaji oo weerara dheh. Sug ayaan idhi, 500 oo kiiloomitir ayay sii socdeen. Waa in taangiyada naafta ku shubaan, madaafiicda waa in goob loo sameeyaa, sahana waa in la diraa. Jabhaddii meesha inoo joogtay ee Cali Xuseen madaxa ka ahaa waa in ay is arkaan labada sarkaal oo wixii ha la qorsheeyo. Markaasuu yidhi ma jirtee dhaqaaji dheh. Anna kiibaan ku idhi hadda weerar ku qaad, aniga keliyaana la hadli kara isaga oo Maxamed Siyaada iyo kuwa la socdaa ma rabaan in la maqlo. Wuxuu igu yidhi taliye, waxaad i siisaa nusu saac intaan taangiyada shidaalka ku shubayo, madaafiicda aan dejinayo. Haye ku dhaqaaq baan ku idhi. Haddaa la weerarayaa jaalla madaxweyne ayaan anna ku idhi. Waa waxaan sheegayee ileen magaalada dix yar baa ka sokaysa, annaguna ma ogin. Taangigu marka uu socdo wixii 30 mitir ka sokeeya uma jeedo. Siday u ordayeen ayay dixdii ku tageen. Afar baa gadoontay. Intii kalena waa ka joogsadeen markii la arkay waxa dhacay. Ma u jeedaan afar baa gadoontay ayaan ku idhi. Waar ka leexo dhinaca kale ka gal ayuu i yidhi ku dheh, anna sidii baan ku idhi. Dhinacii kalaanay ka galeen. Madaafiicdii ayaa loo rakibay. Daahir Indha Qarshe oo aad u yaqaanay madaafiicda ayaa watay. Godkooda ayuu ugu geliyey. 15 daqiiqo markuu ku lisayay ayay ka soo baxeen godadkii ayagoo kala yaacaya. Qabqabta ayaa ka dhacday. Qabri Dahare ayaanu sidaa ku qabsanay. Haddii aad weli nala socoto saaxiib, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa naga codsiya haddii aanad nagu soo biirin in aad nagu soo biirto kan iyo barnaamijka xiga oo sida lagu jabay dagaalka iyo wixii jabiyeyba aanu kaga hadli doono, inagoo soo xigan doono isla Janaal Galaal. Waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.